Marka waxaa is dhahee, adduunka waa ka tegaysaa miyaa? Safarkan safarkaa ku dhiman lahayd miyaa? Isdhahay niyada ii soo gashay. Isla habeenkii xanuuna i qabtay, ma fahanteen? Xanuun i qabtay, waxaa aaday isbitaalka lii geeyay, isbitaal Horseedaa lii geeyay. Naxtintaa naxay, cirbad gaasaa horta laygu soo dhuftay. Cirbad gaas markaa laygu soo dhuftay, waan soo bax, gurigaa laygu soo celiyay. Subaxii laboorkaa aaday anigoo Cabdiqani ka qarinayo, uma sheegin wixii igu dhacay, ma u sheegaynin. Bas elboorka markaa joogo, niyaday dhan waxaa ku jirtay safarkaa ku dhiman lahayd waa kan, goormee nafta kaa bixi doontaa? Aan dhan maskaxdeeda yacni buuqaa ku furmay oo isku shoogaan dhan, laakiin waan socday. Bas marka goortay dhimataba waad arki doontaa ayaa is dhahay. Maxaa la dhahay, nafta ku daysay, xilliga nafta ku daynaysane Alla unbaa og, adi ma ogaan kartid. Marka waxaa waaye anoo iska niyad jabsanaa baxay. Markaas adi markaa baxay aa xagga tagay, waxaa dhacday horta meesha aa tagay meel oo xaalad ani aan ku noolaan kara ma ahayn, ma fahanteen? Baadiyana weligay ma arkin, baadiyana weligay ma ku korin, iska dhaafee. Maxaa la dhahay, meel baadiyaa weligay 5 maalin xataa ma joogin. Xaaladda meesha ka jirtay aa u dul qaadan waaye. Kow xagga aad hadaa hadlaysa hortay live aa ku jiraa, live-ku aliyaa maqla. Marka xaaladda aan xagga ku joogo waxay ahayd, kow waxaa igu dhacday, waxaan la qabsan waaya horta biyaha meesha. Biyuhu webiyaa lagu qubeysanaa, biyaha webiyaa la cabaa. Meel baadiye caadi ahayd oo tuulo ah. Marka aniga biyahaas weligay ma cabin, weligeyna ma ku qubeysanin. Dadkii kasaayaa kasaa, ani ma aqaan horta biyo webi isticmaalkiisana ma garanayay. Horta biyo waxaa muusaxaa ma aragta aan meel ka dirsanaa cabaar jirto aa liiga keenayo biyo caafiya oo yaryarka. Kadib horta korkeyga qubeys ma qabadsiininba, cause waxaa is dhahay biyahan hadaa ku qubeystid korka ama ku bedelmaa. Waa ka cabsada biyaha. Meesha anuu joogo cuntadii aa la qabsan waayey, cuntadiina waa ka go'ay. Haddana adoo Ilaahay kuuron yahay, marka waxaa dhacday inaa oo maxaa la dhahayay halkaas hadaa biyo caba hataa gaajada ii badatay, ii badatay, aan lalaboodo. Biyihii caba hataa waa soo mantegaya, ma fahanteen? Biyihii caba hataa waa soo mantegaya. Maskax wareera igu dhacday. Bes saa meesha u jooga u joogay, qoraxda way karkaraysaa, kuleel siigo meesha, qorax zaa'idaa ka jirto, waana boor. Neefta markaa qaadatid booraa qaadanaysaa sanka saan hadaa wasaq iskaga soo bixisid, qolfo kaa soo baxaa, wasaq boora sanka kaa xaroonayo. Iyo meesha jirta awgeeda ani daawo ma marsanin. Markaan xagga tagay jirkeygaan u naxay, waayo biyo dhiiqa iyo waxaas daawada ma lagu dhaqi karo. Wejigeyga ma nicin ani, lugaheyga iyo gacmaheygana ma nicin. Okay, haddaan daawo marsado, daawada biyo wasaq ma lagu dhaqi karo oo dhiiqa iyo waxaas, biyo nadiif lagu dhaqi karaa. Marka koob daawo dhan inaa xagga joogo cancel iska saar, ma marsanin daawo. Waxa saan ii galane qoraxda meeshaas waa iyo dabeesha meeshaas ii gashay. Wax ma cuneynin, indhahay ujeediin waa cadcad yihiin, dhiigga igu yar, ma fahanteen? Cunto dhan waa cuni waayey. Tiisas u ahayd dantii meesha u tagay, anigoo soo oofsanin aan go'aan soo qaatay inaan soo baxo, Muqdisho kusoo laabto. Bis marka waxaa dhacday meesha diyaaro horta marka soo baxda waa ogtihiin sax, gaariyaa lasoo raacay. Gaariyaan soo raacay. Gaari markaan soo raacay, gaarigii adiga wixii ku dhaca ma aqaan, laakiin guriguu na geeyay ninka. Inuu Beledweyne na keenaa rabnay, laakiin soo u wadada guriguu na geeyay guri. Marka magaalada khalaaf kasoo baxnay oo duurka iyo waxa aan soo gaarin, tuulo tuulo ma u kala kasaayee.
Meel guriyuuna geeyey. Marka rakaab badanna ma saarnin gaari, anagoo afar qof ah iyo afar kaloo nin ah aa saarnaayeen gaariga. Bis meeshaas aa go'doon ku galay. Kuwa meesha waxaa ii bilaabatay horta muruga ii bilaabatay. Meesha qaniica buuxdo dhinacaas webiya leedahay oo meel oo webi oo lehay ahayd oo xitaa inay laf ku jirto xataa iima soo qorin. Hooyo meel igala soo xiriirta ma laheen, ma fahanteen? Laakiin hooyo anoo soo baxay ogeed, kadibna way iwaasay hadalkii dhan weyse. Meesha waxaa joognay hal maalin iyo hal habeenaa joognay. Kadib waa lis wacay xagga iyo xaggan. Marka horta meel kontaroolaa jirto oo dadka lagu dejiyo intee ka imaatay iyo waxaas loo dhadhaho. Markaasaa wiil dumaashigay ahaa wacay, waa nala gudbiyey. Haddaa nala gudbiyey, baabuurka meel oo tuulaana geeyey markaas. Marka ayaga waxay u maleeyaan marka la ii waayay hal maalin iyo hal habeen inaa ciidanka ii haysteen oo i reebteenaa loo maleeyay. Kabacdi waxaa dhacday, hooyaday lagu dhahay xaafadda xaggaas ee Qalaafa, waxaa lagu yiri gabadhaadii way dhimatay, askarta baa xabad ku dhufatay, ma noolo. Hooyadii meeshaasay ku baroortay, way iska ooysay. Ani ma ogi xaaladaas iyo waxaas dhacay dhan ma ogi. Aniga meesha waxay noo heesaa gaajo, biyo baa helayn horta oo meel oo tuulad maaragta, meel oo caafiyadan oo yarka oo lagu hay aa kasoo gadanaynin. Waxaa cabna waa helaynin, laakiin waxaan helaynin waxaa musquul ku galno iyo ma helaynin. Musquulna maba meesha ku taal, duurkaa la aadaa bes. Muro ninka meesha waxaa dhahe, ninka meesha na geeyey, maxaa meeshaan noo keentaan dhahay, meeshaan maxaa noo keentay? Wuxuu dhahay naagta gaadhiga iska lahaa gurigan deganoo ayadaana raaceyso, saasaa inta usoo marnay. Oo i dhahay sas miya ahaa? Hay, subaxi markuu waag baryay gaarigii wuu kici waayay. Markaas kadib gaariga hadduu kici waaya, anaga meeshaasaa horta aan ku naxnaba oo koos meel aadna ma naqaano, lambarna ma dirsan karno oo anteen ma joogto. Waa meel adig qofka u baahdid aa u lugeynaysid. Haddoo lambar 4 iyo Zoobe kuu jiro xataa iyo Bakaaraha hadduu qof kuu jiro, waa bir joogto camal oo taleefon lahayn, yacni lambarka ma soo qoraayo, wax anteena dhan ma soo qoraayo, oo lugeynaya qofka u baahan taha lug aa ku aaday duuraa joognaa. Hooyana meeshaasaa inay aan dhinta loogu sheegay. Ilmihii xaafadda iyo hooyo iyo waalidka dhan way iska ooyeen, ma fahanteen? Dadka dhan aa hooyadii u imaadeen oo ehelkii gabadhii aa dhimatay aa lalahay. Dadkan media ku jirana ayagana waxay iska alifteen sheeko oo maslaxo cuduraa ku dhacay ay alifteen ayagana ayaga hortooda. Marka horta gaarigii naagtii aa subaxii noo imaatay, maalintii kale, maalinteeda kale 8 saac ay noo imaatay. Markaasa waxaa ku yiri gaarigan adimaa iska lahaa? Ee anaga inaa Beledweyne na geeyo kula soo heshiinay, gaarigan meeshaan la keenay, adaa raacay sidaa lagu dhahay, gurigaadina waa kanaya. Adiga gurigeyga ma ahan idhahda, kan gaariga asaani keenay, aniga gurigan aniga malihi, meel kalean deganahay. Hadday soo waceen oo gaarigayaa halaabay dhaheen, eesaan waa gaarigan inta la ismeyna intaan joogeysiin oo waalidka meelna soo wacan mal meel nagu tirinayan ma lahan, ma fahanteen? Markaasaa waxaa dhacday shaashada garaaca soo codkan iyo go'go'in shaashada halaga garaaco. Kadib aa waxaa dhacday, Ilaahay kuuma darnaadee, shaashada garaaca laafka sheergareeda sheekadani wadne. Kadib aa waxaa dhacday naagtii aada meesha gaariga qofa imaanaya dhahday, waa la fiirinaya gaariga meeshuu ka haleysan yahay. Haye waayahay. Kadibna waxaa dhacday marka qofkii ninaa imaaday, ninkii gaariga watay, ilaahay markiis ninkii aan ku dhegay. Marka walaalo meeshaan go-doonka iiga tegin aan dhahay, gaarigan haduu rabo ayuu fiicnaanine, dadkan lacagteena way naga qabaane, meeshaan ha iiga tegin aan ku yiri gaarigii. Marka adi meesha isku afash yimid, waan soo raacnay kii kalan soo raacnay bes. Kii kale haddaa soo raacnay aa dhex markaa soo baxnay, wuxuuna soo qaaday asna kii kale haween oo Ninkaa ii dhiibay mobile oo ii dhiibay oo darabalka asna hooyaa ka wacay, way iska ooysay. Ma dhimatay? Ma nooshahay? Inaa dhimataa lii sheegay, alxamdulilah haddaa nooshahay. Dadkii soo dhaheenna way dhimatay, dad oo qaraabada ka mid leh waaye oo dhaheen gabadhaa way dhimatay, wax badaa lagu dhuftay. Dadka qaraabadaa soo dhaheen macnaha oo hooyadii ka nixiyeen. Dadka miidiyaha joogana maxaaba oo ka sheegaabo, ayana cudur ay qabtaa bay dhaheenbo, waa dad ayaga dhan maskaxda ka bedelan. Bas adi alxamdulilah siyaasas u ahayd. Haddana habeen kale tuulo kalaa soo seexan. Ma subax markuu haddana waag oo.